Mala mishurtuwa, mishurta ishalaytiya. Hegi hega shal roogdo, Soomala halintuwa. Dan layli shal hirhirima. Dan layli shal hirhirima. Soomala mishurtuwa, mishurta ishalaytiya. Hegi hega shal roogdo, Soomala halintuwa. Dan layli shal hirhirima. Dan layli shal hirhirima. Tan lay hakiin hayo. Tan lay hakiin hayo. Harba hadiignimaadis. Hangliin ku duulnoha. Harba hadiignimaadis. Hangliin ku duulnoha. Beeng may anheliya hagiigo luweydiye. Beeng may anheliya hagiigo luweydiye. Hebelow ko dartiisle dad may un hurgufa. Hebelow ko dartiisle dad may un hurgufa. Habada farjiye guuriya waa gube. Waalo waa badiye hesedimiilere. Habada farjiye guuriya waa gube. Waalo waa badiye hesedimiilere. Nebeda hal sugule.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti fayla, dhugunsadayaal, fiirsadayaal, meel kasta isin adduunka ku roogtaan. Waxaa ku dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah unan ka talagalnay ini unan ku hadalna xaaladda dalka iyo weliba Bashiir Maxamed Faahiye oo ah weriye khabiir eh oo maalmooyinka dambeeyba ku sugnaya magaalada Boston ee dalka Maraykanka oo socdaal ha ka deeray magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Mayba faday intii un guda galna xaaladda dalka. Intii aan ka horeyn, waxaa ku dhawaay stuudiyaha Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Bashiir Maxamed Faahiye oo dhinagay bidix fadhiya. Bashiir, ha ku dhawow stuudiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه أجمعين. أما بعد، eed iyo eed yaan mahadsanta wariye Sujaac Cali Axmed iyo weliba Injineer Cabdisalaam Shaaciye iyo na guud ahaan asxaabtii reer Columbus sida sharafta leh isin hayn ka dhawaaytan ka dhawo. Eed iyo eed waan faraxsana inaan oo ku rooga stuudiyaha weyn ee TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee wadanka Maraykanka.
Bashiir, mayba ku suganaytay eroy bilowgi inka dambeeyba magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Intii aanan guda galna socdaalka iyo wali ka saabsan, may faday intii aan walkoo warsada xaaladda guud ee Boston, Soomaalida ku nool iyo ganacsigo iyo walbarashadiyo guud ahaan intii aad kula dareertay arrintiyo.
Runtii magaalada Boston ee gobolka Massachusetts wali ka sugnaayeen muddo hal sano iyo dhowr bilood eh. Sidii isin la socotayna, wali haayay dadkii Soomaalida haayay wadanka Maraykanka sida sharciga kakooyahay. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ka nool Boston waliba dad eedii eed shaqaysada waay, dad wali jaraha dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii wadanka Soomaaliya ku dhisnaaytay wadankan kooy oo degi, iyo dad kale oo fara badan oo walbarasho kooy, iyo nay dad oo ganacsi baka leh oo eedan fara badan ee jarta, waana Soomaali eedan badan iyo ka nool micnaha Boston.
Eed iyo eed. Marka may faday tusaale ahaan Soomaalida Boston ku nool oo kale ee kuwaranba dhinaga walbarashada oo kale ama dhinaga mayleeraayus ee jarana dadka ada hadda sheegday oo waagii oo dowlad intiin burburna kahorba meelo kooya oo kale ee dadka awlaadii oo dhalen oo kale ama macnaha dhalinyaro hadda macnaha Boston kusugan oo ada dhinaga walbarashada heer ku deeri.
Runtii reer Boston hataa rajo faylaleeyin, sababta ee owl Soomaalida Maraykanka roogda guud ahaantiyaba micnaha mistaawiyaan inay muwaadiniin Maraykanka war ku nagdo kor inay yihiin mistaawiyaan, laakiin hata madii oo sida Minnesota oo kale oo dad guddoomiyaal degmooyin iyo nay dad oo senadka kabiiri madii oo arageen reer Boston iyona rajadii koraan kati dhiniga walbarashada dadka eed aan faylata, dhiniga ganacsiga eed aan faylata. Runtii eed iyo eed ayay intiigsadahayaan inayo lamid nagadaan Soomaalida Minnesota, Ohio, Columbus, Seattle, Washington, dadkaas inay tartamaayo
iyo qayb ka nagdan tartanka. Tan kale, hadda may kusugantaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, socdaalka may ka saabsanaya?
Eed iyo eed waaye arrinta inka muhiimsan oo ana Boston unkoy waliba haddii aan Columbus haddii aan siin falankay waliba Boston kana Columbus waliba magaalo oo asaabtay roogta horta kow.
Columbus. Eed iyo eed.
Tan lamaad wali kiyaalaha stuudiyihii oo Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta kiyaala, maadaama aana wada shaqeyn siin lalahay stuudiyuhun iyo minaha TV-gun, wali qorshahay inka muhiim hayay inaan horta kowti ana koy abooqda stuudiyihiin kow oo sinka koy adii Absalaan Shaaci wadaagay inaan xafiiskin sinka koy, inaan stuudiyihin sinka koy number one ahayti oo ana sinka dhiirigeliye hoole iyo wanaagga iyo dadaalka oo hagar la'aanta eed oo isin oo la siin taageeran, lan dhaqaalo siin siyaan un lahayn, lan kala galan siin siyaan un lahayn, in isin TV oo adduunyada dhan ku fiirsado in isin subidan. Horta tanka muhiimsan ana maadaama aan nahay lan rug adaa saxaafadeed saxaafadda koonfurta Soomaaliyana eed iyo horumarsha injilay, tan horey tatuliha inaan siin hambaliyay, inaan siin taageera war alla walaaga isin aan baahantiin ana Bashiir ahaan inaan gacansiin sii kow number one waaye. Tan kale inaan qiimayay guud ahaan Columbus, haddii in fay lahaatan Columbus kanagaada kulley aragi doono insha Allah.
Tusaale ahaan markii aad koytay Columbus oo kale soo dhaweynta markii laha ku gudaba ay ada goradaasi meelo kala kulantay oo kale?
Maasha Allah, ni ohow tan aan la yaabay wali hay tahay dad ana Baydhabo isla roognay oo mas-uuliyiin sarsare iyo wasiirahay oo heer sare hay oo ana dowladdii ana Soomaaliya ka tiriyay iyo wali ka aragay Columbus.
Eed iyo eed.
Isla markii aan dawladda ku degi magaayid in koreytay oo Soomaalida iskula tahob aan gali lan wasiir haye ha oo horbahay iska koodna aniisub wah wah maay arlaada inta kakoyti war ada inta kakoyti waay hadhuumadi waay ha isinka wasiirinta xildhibaaniinta haytay wadanka badbaadana fadaay hoba dhuumatan dadka shacabka haya madan daroogan waay.
Eed iyo eed, eed.
Walay kuma dad xildhibaano hayaan ka argay, dad wasiiro haya ka argay, dad siyaasiyiin haya Baydhabo isla roogna ka argay. Marka walaahi Columbus wali ero korehe ay nooc Soomaali darajo kas eh. Tan kale tan an Columbus ka jireed wali waa in aad Soomaali rogdo istaawiyaas.
Eed iyo eed.
Ganacsiga fiirada.
Meelo bulshada Markaas eed iyo eed.
Shirkadaha baawarta gadaayaan, moolalka ugu weyn hoob inta bata Soomaali hoob inta bata wali tan kale aan la yaabay wali hatay geeka markaan magaalada aan ku koy aan xaafadahan dareer ibidkay intaan Maraykan roogi lan baawar insuri iyo waxba yaro maran lama wadaba koy oo Soomaali ah waa inta jeedu war aan xaafadaan jeed waayo soo bahro kin dhawaayo ad inta jeedu may haytiyo war aan madii magaaladaas baasi ka argaahay adin in Soomaalida way horta soo minaha Boston and Columbus wali roogde Soomaali dhiig leh, Soomaali saliim eh, Soomaali sharaf leh roogde.
Eed iyo eed.
Runtii eedan faraxsan waan walaana hejiyadii sintiitan kusagowba Soomaalinimada Columbus ku dhisan iyo eed iyo tan jiditi eedan waan ka hambalyaya.
Tusaale ahaan weli may kiindhimana ana inteen hadalka kiin ku dhex galna, macnaha weli may jirta beera haddii aan ka jeeyi insha Allah toddobaadkan haddii Ilaahay era sabtaga hadda oo kale ma iska dayi doona intaynu ka jeeyna beer oo galey iyo moorda hataa ka baxaas may baxa ka xasuusii doona insha Allah beerogi oo Adablagi galey aragaas insha Allah walyaabo badan oo macnaha waliba Iyo may jira meel oo zoo eh oo markeeda gudaha adan galla may hatawaas inteed Africa roogda.
Adablagi. Masha Allah.
May aragaas macnaha huuriyaala aragaas oo la suubi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meel oo may jirta macnaha oo wali waa museum eh. Walyaabo badan kii dhiman insha Allah may jeelada doona insha Allah walyaabo badan teed aragi doonta. Dhugunsadayaal, fiirsadayaal, meelkaas isu rogdan dadkii haddahan iberi oo qadka ka jaran bay baan sheegane intii si toos iyo nin kula dareeran TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiis magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo kun studio may martininka ee Bashiir Maxamed Faahiye oo hana deeri isla markaasna ku koy magaalada Boston ee dalka Maraykanka, oo runtii qabiir saxaafi ah oo muddo saxaafadda ka jari, isla markaasna macnaha walbadan kula dareera xaaladda dalka. Runtii ka wariyaal ahaan eedaan ka faraxsan intii studio hanin ku koy, isla markaasna weliba qeyb ku ismayba qeyb ku ayaa oo macnaha waliba eedna barnaamijkan macnaha kaalin muhiim ka qaaday sidii barnaamijkan dardar faylanka dareera lahaaye, taasna eedanka kama hadayaan. Tan kale Bashiir, markiuna ku gudubna soo dhaweynta iyo kooyowka ka saabsan magaalada Columbus, mayba hadda la dareerte in muddeena ada macnaha indha ku haytay markii la kureeba qabiirnimada saxaafadda lata, laakiin haddana macnaha in badan mayba macnaha dorosaase oona la dareertay xaaladda siyaasadeed ee dalka min bilow ilaa dhammaad xaaladda eedan la dareerta.
Aha,
Hadda hadalhaynta kuwiin oo maalmoon social media ku dareero mayba eya ini magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo kuqulqulaayeen odayaal dhaqameedii, salaadiin iyo ugaasyo oo runtii la sheegahay lama garab intiyo macnaha shal taageeraayeen, isla markaasna Xamar hadda macnaha barnaamijkaas ku dareera. Marka arrimoogaas may kula dareerta, mayna bulshada hadda qadka ka jarta ama haan haddana fiirsado doonaba ada macnaha la wadaagaas oo in sheega lahayd?
Eediyada maasata weriye Sujaac, saada la socota Soomaaliya wali ku dareertay doorashadii oo dowladnimada ee Soomaaliya 2020-ka iyo hata dareerta. Sidiisina dareertan dhammaan xildhibaanadii oo la dooraday kulli shamarka aruuran musharaxiintii intarta ma hayta xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo hata aan dambeynanka Farmaajo leedahay isuna daraadaseedi Xamar badan hata wali ku shidan hamgaayadii Soomaaliya Xamar ku shidanaatay. Tan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siyaasiyiintii odayaalka qulqulayan meel walba wali muuqata inay micnaha loolan adag ku dhex bilaawday siyaasiyiintii koonfurta Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ha. Sidii hanjidii lahaayeen xildhibaanadii. Dhibka hadda anka weyn oo teegino waliba ahaa markii dadkii xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta shala qaybsameen, ini qaybna Jawaari, Professor Jawaari la safadeen, ini qaybna Shariif Xasan la safadeen. Qaybta Jawaari wali leeyna una guddoomiye baarlamaan iyo ibidkaanaba qaadanahe ee guddoomiye baarlamaan madaxweyne ku-xigeen aha lanka madaxweynaha kihigu aha jago kufayla malee tanga doodlaan ehe tan qaadanoy iyo siyaasiyiintii oo Jawaari taabacsan
oo la jaran saasa leeyin iyo saasa aaminsan.
Saasa aaminsan. Dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan usun wadada oo Koonfur Galbeed eh yoona weli leeyin una walbada guddoomiye baarlamaan ahaane tookadun tookadii tan waa madaxweyne iyo fadaan. Lamadaas jaanib hata doodiyo teegan. Runtii odayaalka hata madan oo salaadiinta oo la Xamarlanka aruurahan waliba inay ugaas kasta xildhibaan shay isu micnaha ee galantaha ka dhigta yalan baahanye. Marka lamada garaba hadda loo lasho eediyada aan adagii waana nasiib darro waa in geeka xildhibaan la roogay meeli la fadaa in midnimo in isu kooyano may andan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo danta gaarka ah intii oo meel isku dhakaan la fadaay inay hadda siyaasiyiinta ugu weynatay Professor Jawaar iyo Shariif Xasan inay lama garab sharnaagdaan. Runtii waa nasiib darro eed weyn waaye, waana guuldarro oo wali ahaataa guuldarro buu guuldarraha mooyta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa xaqiiqdii sababtee hoo ummad iskhilaaftay dhamaatay.
Laakiin Bashiir, dadka siyaasadda Shariifka mayleeraayso dhaliilow oo mayleeraay oo si kalan aragow may leyna amaba aaminsanyin sida laku warahay ini Shariifka walyaabo badan oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usumaana majaxaabin ahaan kusuubi. Tusaale ahaan mayba laka eedeeyay oo siyaasiyiin ama walgorada isu ka eedeeyayna ini liti gobol Koonfur Galbeed ee Soomaali sede kumida usugalanto kubi usugo siyaasad iyo mayleeraay barnaamijyo isu damacsanyin dartiya maanaa armilo meelas unku saari. Laakiin hadda may macnaha dadka bershay ku doodeena Shariifkana dursan may leeyana Shariifka haddii uusan madaxweyne naqda xitaa wal isu ha kordhiyo male lantindiis walan qobsado camala aaminsanyin. Laakiin markii si kale lan fiiriyona runtii may nagdaasay arrintan dhabarjab eedan weyn mar haddii meelo la shalgoho ama macnaha meel la shaljabo lama garab la shalnagada macnaha wali waa may galay dad kale ha gala koro waana barnaamijka ka faa'iidaysado koro. Laakiin Hadda dadka badanaa oo hadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nool, macnaha aqoonyahan ulma awdiin walgorada leh, may la taawiya intii iyo hadda macnaha waqti hadal tallaabo ahaan iyo on qaado koran?
Horta wariya Sujaac, hal shay wali faylaha in horta hoosta ku xariiqno. Siyaasiyiinta hadi geedka Shariif Xasan Sheekh Aadan mucaaradahayta wali haayna siyaasiyiintii lita gobol burburiyahaya. Sida tusaale ahaan shalay madaraad wasiir Khaalid Cumar Cali iyo Aadan Saransoor iyo Musdaf Mukhtaar Guudow oo aad ogaaytay burburkii lita gobol linjaysadii juhdiga iyo dhaqaalaha iyo awoodiyo geliyeen yaa hati geedka wali leeyna Shariif Xasan la dagaalamaan horta. May ka dhihi shalay markii Digil Mirifle iyo reer koonfurta Soomaaliya iyo Baydhabo fadheedanoo lamasan iyo wala jara shiriyo dareeri golayaal dastuuri ah, golo madaxtooye, golo baarlamaan, golo guurti, ciidan lamna mashaar siyaana, hay'adda caalamiyan taageerana dadka iska taladi misgeediyo erinjo hakuusadi maamul shardhisadi iyo burburiya horta nimanka horta Shariif Xasan cambaarayahay horta. Nasiib darro waaye inay shalay adan balaagi aad burburidi shalay lankaad dhisti inaad geed kala dagaalanta ama may kala dagaalamaas Shariif Xasan warkasta siyaasi Soomaaliya caan ah. Ana Shariif Xasan maqadan jidjay idaay dantiisna wal gorode wali usan baahanyina wal ogi. Shariif Xasan sadiido gobol wala usan qaadi wali hay tahay inuusa jaranjaro kuwaalada xilka madaxweynenimada Soomaaliya inuusa kasaar iyo sadiido gobol amasadi.
Laakiin Bashir, weli su'aala hadda teegno ama farto qoloocanga may baataa, tusaale ahaan adina Baydhabo roogi jartay, ununa roogni wariyaalahayni sax. Marka maadaama lankan hadda tusaale ahaan hadda sheekada unkuweyn hadda teeganta ma etaa, Soomaali doorasho galahayd, macnaha maylaha ka gudubay heer federaal, macnaha way heer oo Iyo ka gudubay heer federaal teeganta.
dowlad goboleedaha gudbi. federaal
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo mayla arays gudoomiye Baarlamaanka la suubiya.
gudoomiye baarlamaan.
Lankasta oo macnaha waliba maamul goboleedyadaas ku tirsanayna iska taladii dad oo macnaha iyo ku kalsoonyin ah xuludeen. Markasta dhibaatadan hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya hakanag nagatay, tusaale ahaan markii macnaha lan walnagada oo kala lan bahdilow ama lan mindi mindi ka teegow, badanaa dhibaatadan may sababa kor may intayna ku kooyas?
Okay.
Haddina ma et.
Hoo su'aal eeda fadhi horta. Anna waliba eray horta Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasi ba mala erkoran.
Ay sabab marka siya macnaha ha tusaale ahaan Shariif Xasan siyaasiyo macnaha waliba Jawaari lan aqoon
Tusaale Tusaale kasaya. Soomaaliya ilaahay baday min Somaliland, Puntland, aragtiyaa maleeya lanka la eraw minaha Somaliland xisbiyi ku dhisan mucaarad eh iyo muxaafid eh ku dhisan, golayaala ku dhisan, dad aqoon-yahaniin oo ujeed ijtihaad leh ku dhisan. Okay, Puntland saas oo kale, Galmudug saas oo kale, bartamaha Muqdisho saas oo kale, Jubbaland hata fiiri tusaale ahaan Axmed Madoobe deegaanka sayba raali malku hayna geeki maamul shay taaba galay.
Sababta laakiin kitaaba kale aad islata meeta marka.
Siyaasiga layin dad dhiiriga layin una Digil ama reer Koonfur Galbeed haddii unana siyaasiyiintana anbadiinba danaha khaaska ay ka shaqeeyaan interest micnaha lanka madi siyaasadda galawba inay ummatun oo dhibaataysan oo beeraleyda eh oo ooman oo xoolo dhaqata eh oo rafaadsan inay wallanqobadaba lambar wanba mudnaanta goodumaga siyaasiga inka qiim badanaay ummatan kunaxaa mari shaat guduud ahay, shaat guduud dhaqaale doon mahayna, shaat guduud xildoon mahayna. Dhowr jeer inti lankoyla micnaha shaati guduud 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan dollar qaadoy, xanaralay wasiirna qaadoy, intun beesana qaadoy. May ana madii ada beesa siyaas danta ada beesada in siyaas ma eta wala ada beesada in siyaas ma eta la dooday. Runtii nasiib daro way saaxiib. Ana runtii wali erko hore Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiin ma qaban. Mutacalimiinta dhalinyaradu hata wala barati oo mustaqbalka haddaha leh dadka una lahadlayn hata micnaha oo runtii oo focus ka saarna baahan yahay waa ini dad ha saarna waay, ini jiil cusub ha saarna waay. Haani hore ku quursani guuldarrini rida umutaani dib u dhaca ka dhiiri rafaad badan wadanku
Hadda markan natiijada may nagaga korto, maadaama hadda lamadii siyaasiyiin inkuu weynay Koonfur Galbeed ee Soomaali ee macnaha odayaal shal taageersan hadda Xamar kusuganyiin waqti xaadirkan lamba ninishay hool kuwadada, markan may nagada korta natiijada ku kooyi korta arrintaas?
Wallaahi haddii arrinta hata teegin lonku horsayna oo dad nadiif eh oo dhexdhexaad eh oo xil i ujeedo gaar aan lahayna intay banaanka wadamada dibadda ku bahaan ama Soomaaliya ku taban nimankaas in iska sheegna oo lan midayno oo fikradiyo meelo iska sheegna guuldaro lay sudaayaan.
Awalba baarlamaan soo fadhiyan, baarlamaanna maqaar saar waaye, kusme madaxweyne waaye, madaxweynaha Soomaaliya iyo badanaaba xilka ka dhiibade. Haddana kooyo ogaatay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari madilito gobol Soomaaliya oo Koonfur Galbeed la dhisay, usi kusme madaxweynahay, usu wareegtiisa ka saxiixay alulta minatin usu wareegta kabaaba'ay minaha Jawaari usun ceebtiis taasa haytay minaha xilkiisu haa isu ummadda Soomaaliya shaqeeyay, lan aqoon-yahan lan professor baarlamaanka welweyna ku tagay, laakiin ummadiisa ku dhaladay walba man qaban ergoran.
Markaan hadda sheekada arrinta maylan fahmi kore, macnaha liti gobol oo macnaha waliba rag handhimaday hantidii oo geli fikir iyo mayleeraayus maskaxba sheeni may macnaha baabiyey isla siyaasiin Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dareer letamaha.
Yoo baabi'i, yoo lahan adeegsaday, shisheeyaha adeegsaday. Awalba reer koonfurta Soomaaliya mar alla markii horumar deeraan Soomaalida kale oo lamid ino higda ilaa inu Soomaaliya kuma dhane. Soomaaliyana waliba waxaa guud ahaan Soomaalida iska, laakiin shardan leeyihin lamada oo jaanib oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markasta qaadayaan wali ka xisaabtamnamayna Digil Mirifle siyaasiyiintiis hooba dhaqaalo lanasaari in la hagadada kore aaminsiyin, in la gorgortada kore aaminsiyin. Sababta dadka una dooradanaba dad iska filan ma horta marka hore, dad aqoon ahaan iska filan ma, dad dhaqaale ahaan iska filan ma, micnaha ma dadka meelinin galaab horta badanaa bali hayna dad oo runtii oo eed iyo hoosaya haya. Micnaha nasiib darro waaye in ilaa iyo 60-ka ilaa hata inay umataana dib u dhac maahayna horumar andeerna, in Soomaalida kale wala qaybsado haysana, inay problem arrimo badan ku tegayin wadanka kan, nasiib darro waaye.
Markii hadda siyaasadda ha ku gudubna oo kale, Bashir, adigna may ogdaa unuuna ognaa ini hadda waqti xaadirkan una wadna hool ka saabsan sidii codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV lan hela lahay, TV-gaasoo weliba ku hadalo baahada dhabtee iyo rabitaanka guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta iyo roogan. Mayna ognaa intii hadda macnaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaanba wal TV leero un lahayna. Marka se islata qaab TV caalami ah oo satellite-ka jara oo shacabki digi ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana matalow way ka helo koran?
Runtii wali horta eediyood mahadnaqay ana oo kuna ku faa'iidaysaday golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadanka Sweden degan oo guddoomiyaha Cabdiqaadir Daaleb, afhayeen jiif sagaal iyo guud ahaan dadaal badan ha suubiyeen eedi eeda, waana micnaha runtii inka kalsoonay inay dadkaasay iyo dadka Maraykan roogsada Arlaadi eed iyo ururo fara badan oo dadaal badan suubiyaha jiraan, laakiin waa in la baahan yahay haan Yurub roog, haan Maraykan roog, Arlaadi eed, haan gudaha roog in la iskaalado. Hata micnaha madii ada fiirada meediyaha adduunka makajarna South West makajarta dadkan oo hata South West degan wadan dad oo afshona maay maay waay, Soomaalida kale maxaa tiri waay, South Westna maay maay waay. Hata tusaale ahaan Kismaayo hata TV Jubbaland adaa shaqeeya, satellite ka jira malad arday shaqeeyahay. Kaali arag si shaqeeyahay mayn diidi Koonfur Galbeed inay TV subsadaan. Marka maamulka hata micnaha geeka wadanka ku jara sun arrintaasi hooga masaarna, laakiin wali rajeeyana jaaliyadaha oo Digil Miriflaaga ee Yurub iyo waqooyi Maraykanka ka nool iniyo inisku hayaan, inay fikradiyo iyo maalsha iyo muruqsha madeeyaan, in kubacdina wadankii dadlandara maamulka wadanka ku jara isuna la contribution adiina, maadaama wadanka aad mas'uulka tahay, canshuur qaadada hayto, deeqihii caalamiga aad micnaha jaabka ka dhigahayaan, waleen baahana inay qaybtis ku jeysada isuna kala bar bar dhaqaalaha ka baho TV-gaasay inay maamulka dhiibaan, kala barna jaaliyadaha dibad dhiibaan.
Marka TV-gaas may rajeeyaas intii usu nagdo koro?
Maasha Allah, haddii umatan TV lingana ana tusaale ahaan Bashiir ahaan micnaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya war badan aan la shaqeeyay, kuwar qabteen male Raadi Muqdisho iyo idaacado badan aan ka shaqeynay. Runtii dad eed iyo niyin hayo waayo. Haddii oo helaan studio oo dhab ahaan wariyaal oo goboladii iyo degmooyinkii Soomaaliya rooga oo hanku warrama warbixinadiyo iyo baahida iyo dhibaatooyinka la hela, wariyaalkaasina dhaqaaladii iyo walaasha la kafaala qaado, waliba horumar deeriyaan. Laakiin dadka kikan eed iyo eed manaha ma fahansanba TV-ga qiimaha USA leeyay. Talyaaniga wali arayahay propagandani mezzo guerra, dagaalkan oo xabadad iyo taangiyadaha, taangiyaalka iyo dayuuriyaalka lan adeegsadahay qeyblayo, warbaahintana qaybta kale waaye, 50 bar 50 waaye, 50%.
Warbaahinta hadda marka islan fiiri awoodashanaad baba ka jarta.
Awoodashaad ka jarta, haddana awoodda dowladda lakin sheegaba kala baro bar wali waa xagga media hoba umataas media ku dhisanayno oo umataas horumar diras.
Marka may kale macnaha faday oo bulshadana qaybasha kalanti aan una la wadaagna, tusaale ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, May ku sugana wariyaal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsado oo qaarsho hadda barofisho jamarka la fiiri eedan fayla eedna hankahi, laakiin isluwiina may ka jarte iniyo af maymay warki ka akhriyan. Inkastoo hadda Radio Baydhabo oo kale ama Radio Warsan oo kale wariyaalka ku howlgalaan iyo maymay war ka akhriyaayan, mararka barashona maxaa tiri iyo ka akhriyaayan, laakiin ilaa iyo hadda ma injarne lan wari Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsadow oo live ahaan warkii af maymay ka diraw. Macnaa barnaamijka akhriyi koran, war ahaan way ka akhriyi koran, laakiin tusaale ahaan hadda haddii aanan ka bahda Baydhabo oo kale wariye ana era oo ka war Baydhabo ka saabsan ha indar af maxaa tiri ha inka dire. Marka qaabka silanka guduba kor.
Niyo arrintaasi caqabad weyn waaye. Tusaale ahaan dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya ee mada Sheekh Shariif rogi, TV-ga dowladda iyo Raadi Muqdisho, dastuurka Soomaaliyana indhaka in maay maxaa tiri ka baahan barnaamijyadii wararka dhan. Nasiib darada naga watay waliba ha ini saacadoogi unananasi ini una bulshadu wayni oo lan waay wasiiradii is iyo aqoonyahantii wariyaal aan tababaro waay, shaqaale dowladda lankuwa barnaamijkii hata waliba ha heer in qadka ku baateegini. Taasna nasiib daro waay. Adoo dhaqaalada ku fadaan, adoo dowladdii magaasha ada sheerka hayti TV kasaydi afka ka dhisoy maaymaayka akhrisoy kari adina bulshadu waytay. Taasay waliba ha shacabka sababtee ani ada saxaafadda bad inu galaani unu weydiisani unu jirayni unu noo koyti. Eed iyo eed runtii wali waxa waan anka guulaysani. Wali lan baahanyaa wariyaalkan in nagdaan wadaniin in nagdaan ini annagana beesa ma isaas maya.
Iyo sharuur.
Sharuur maya. Lanka hoobu wariyaha ah hoobusa dhaqaale i gorgorta bukoy oo dantiis gaarka ahayd ba hoobusa danti guud ka hormarisi khasaaro waayo, horumarna ma deeraan minaha. Taasa noo dhaman wariyaalkanan badanaaba dhaqaalo doon waay minaha, laakiin ini dadsho iyo dadsho wala fahansiiyaan diyaar maga.
Markaan hadda sala ka hel karo islata wariyaal oo macnaha ku turjumo Koonfur Galbeed ee Soomaali, qeybna ku nagda doona mustaqbalka ee TV-ga caalamiga ee Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaali iyo siyo hanay ka biiran, macnaha siyo barnaamijkan iyona macnaha kaalintiyon ka qaadan qaabkan ka
Maasha Allah, maasha Allah. Niyahow eediyada maasata hata geegan kadambeyti madiana Columbus koy iyo argan wariyaal badan hayla hariiri Maraykanka dad oo wariynimada xiiseeya waroogan yoon hanila hariiran. Wali rajeyanahay studio hatan Columbus ku furni ini oona macnaha dhisna generation ama bulsho wariyaal kameramistayaal. Tusaale ahaan minaha tarta ku hadla tiniga kamerada ku faa'iidayso faday minaan ton ilaan qaadaysa saxaafadda iyo dhibaatooyin sida lan helayo ku hadlayo. Wariyaalka hata minaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wararka ku daraw badanaaba muuqaalada iyo hadaraayaan muuqaalada ada ku argagaxso hakin daraayan. Qofku way la baahan yahay marka aad dalka kika dadka ka warramaas ini aad sawir fayl oo qurux badan ha gudbiyo. Marna war foolxun haddii lacala dhibaato ku hayto markuu say qaaday xumaanta, laakiin 80% way la faday ini minaha muuqaalka fayla iyo wala fayl
Horumaraysa.
Dhinigaasayna tababaryo ku baahan yihiin. Gebi ahaan horta eedan hooseeyaan saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way baahan yihiin dhiniga kaamirada lagu dhisa, dhiniga sawirada silan qaado lagu dhisa, dhiniga wararka silan diraw lagu dhisa. Eed iyada wala baahan yihiin hoogna saara.
Marka ay ata markan oo islata inti tababaro oo macnaha anfidii koran.
Runtii hadda in adeero mas'uuliyiintii geedka dalka lan dhaariyay oo xilkaas haayan danoosha khaaska iyo siyaasadii galeen, laakiin una maadaama hadda ina ilaahayni waali saxafiyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka inkugu weynaan ini una hormuudka naga horta nin baahan mas'uuliyiinta una saaranta. Hata meelo korno minaha dowladda iyo arrintaas saaran ma meelo korno dowladda ilaan xilshe hor dhaan aan gududu waaytay war una ka hadlaayonaba balle. Ana wali araahi reer Koonfur Galbeed iska taladan aqoon-yahansha, ganacsatadiya, dhalinyaradiya, haweensha iska taladan sidii iyo ansuubsada lahaayeen saxaafad madax bannaan oo awood leh oo caalamka dadka ma korto iyona dadka ka shaqayn lahaa inayo hasaaran shacabka lagu faday maahan laankale lagu soo male. Number one unu mas'uuliyiin noo saaranta, number two na guud ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya irti ku saaranta.
Dhegeystayaal, fiirsadayaal, meelkaas isin roogtaan weliba bartanka ku kujarne barnaamij falanqeyn ee ka saabsan xaaladda dalka guud ahaan iyo weliba Bashiir Maxamed Faahiye oo safar kooban ama socdaalku kooy magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo uu ku stuudiyaha marti inka eh. Meelkaas isin roogtaanna maysinlana hamiin fayla. Su'aala hadda fadawanaan warsada Bashiir ee may beeta. Bashiir, sida adiiba la dareerta hadda kahorna una falanqeyn barnaamijkaas una kugu soo bani ilaa hadda mayba qayladhaha ku weerahayto jidka dheer iskiro Xamar Iyo Baydhabo. Waraysi una laweelani guddoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada mayba sheegay ama markaas beeniyay inin walban ku jarna dhibaatadaas hastartay, maanaa shacabka inta badan muujiyaayan. Ilaa haddana dad haniila xiriiray oo ganacsate cabashadiya muujiyahaayan. Marka arrintan hana nagati qaabkee wallan ku qabada kor, maadaama hordhaano barnaamijkaas una ku hadalnay, laakiin mas'uuliinta qaar kamid ah arrintii leeyin ma jarta, see macnaha arrimogaas lanku guduba koro?
Horta arrintaasi lanka mas'uulka aysan wareysatan ana markaasi Boston roogi dhawinsaday guddoomiyaha degmada Baydhabo sis un ku jawaabay, micnaha ana ma oshi ee micnaha warbixin aan hay derti male yari use aad male use degmada Baydhabo mas'uulka ay horta micnaha mas'uuliyadiisa ku hadlo kor, maadaama is guddoomiye degmada Baydhabo jidkaasay ma korma korto is micnaha taasay su'aalaasay isma saarnayna. Laakiin arrintaasay arrin jarta waaye hiraabtumaan ka dambeyti wali haa la hadlay dad hama roogay la hadlay oo layin micnaha walaalayaalow unu dayuuro beeso unku korna ma hayna $20 hoon badat iyo baabuurka Baydhabo hamara karahay dayuuradina $100 dhigo maaha dadaaga waay awood ma lihine in adeeryaalow isin wariyaalkii Soomaaliyeed isin ummatay dadkii oo micnaha ku nahay ee jidkun dhibaatada haysata walnay kolqobada una dowladdii han dadkani dacwadahayan wali iska day doonaa insha Allah inay mas'uuliyiinta arrintaasi qusayt in la arga in la suubiyo ciidamo oo madani ah oo jidkaasi ammaan isugaw.
Marka ay eet hadda oo arrintaas laku wareysado karo oo lala hadalo karo islata macnaha way la xiriiri karo. Mar haddii hadda tusaale ahaan maamulka degmadii, maamulka gobolka Baydhabo iyo hadda macnaha galanta ka hayan maamulkii markii la kureeba maamulka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda hor dareerahay Shariif Xasan. Marka hadda ay macnaha macnaha mas'uuliyaddaas dhabarka saarnaytay oo laku fadaa intii arrintaas laku qabado.
Saddex qofood lagu wareysade: guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada Daawalaweyn iyo guddoomiyaha degmada Buurxakaba. Sideeda degmo oo onka daran oo isbaarooyin ka dhex yaalaan hataa micnaha Afgooye idaafeed hataa faylata sida in sheegay, laakiin meelanka xun oo dadka laka dilaa dadka laka dhibaatay wali waa Buur idaafeed dadka waaye. Dhinigoo Shabaaba jidka ka jara, dhinigoo burcad beerada jidka ka jarta, dhinigoo ciidamadii dowladda ka jaraan. Sideedasee kooxoodba kal koox oo shacabka oo jidkaasi maraas cafiyaas male kaba kan kale shaqadiis ma ah man kastaba dantiitiisa weedada. Marka wali faylaha in la kula hadala maamulada degmooyinkaasi insha Allah waana kulley wali waa isku day isin inaysan hariirtan waana micnaha arrintaasay baartaan, maadaama hata mas'uuliyiintii oo dowladda dhexe kulli soo doorasho ka jiraan diyaar inan ahayn inay ku jawaabaan maamulada degmooyinkaasi iyo saraakiisha ciidamada iyo arrintaasi in la kula hariiran baahan.
Marka inka dambe, maadaama hadduuna gabagabadii barnaamijka ha ku dhawaanay, su'aalanka dambeytoona barnaamijkana ha ka gabagabeeyana may beetaa, maadaama lan suxufi oo qabiir aad eta, isla markaasna macnaha waliba lancaan oo lagordo eta, hadda magaalada Columbus ee gobolka Ohio koytay, hataa siyaasiyiin la kulantay oo macnaha xilal kala duwan dowladii Ilaahay naxariisa Maxamed Siyaad Barre xilal ku qabad iyo xaanin ka dambeeyay Cabdiqaasim ilaa iyo Cabdullahi Yusuf ilaa iyo hadda madaxweynaha hadda talada haaya. Marka ma islata shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaanba xukuumadda haddii macnaha tallaab ahaan iyo aan qaadan mayla erayus walaa ku bedelo koran xaaladiyo?
Runtii Soomaaliya hata geeka rajo fayla tarto insha Allah. Wali rajeynahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo la dooraday Soomaaliya geeka meel inka dambeyti teeganta waa xilligii laku gudubi lahaay kala qaybsanaanta, sumcad xumada adduunyada guud ahaan meel banu roognay haysata, dibaddanay haysata. Si tusaale ahaan aad la dareerta ee shajaacow madii aad fiirida wadanka Yurub, Soomaalida iyo gudaashay iska dilahayta walaahi dhibka Soomaaliya ku jira yahan roren. Waqooyiga Maraykanka saas oo kale, Canada dheegasa maleeya amiin hore meel kasta saas oo kale. Horta ummadda Soomaaliyeed way Ilaahay unku tuganahay in Ilaahay faraj un furo qalbushaas ka hagaajiyo. Tan lamaad, shacabka Soomaaliyeed ee adduunyada ku nool wali muraayad ee waaniyo ka tusaale qaadaayana wadanka gudaha walaayo ku dareera iyoona ku ficil qaadaayana. Haddii wadanka Soomaaliya gudaashay dowlad fayla ku dhalata, nabadgelyo iyo horumar ku bilaawata, ummataas kalsoonida faylahaadaas dadka dibadda jarona qalbisho hagaage. Laakiin haddii wadanka Soomaaliya xaaladii gudaha ban hagaagna, jaaliyadaha Soomaalida ee wadanka banaasha ka noolna yoona wali laku yaaba inay khatar galaan, sida haddaba khatar mararka shay khatar galahayaan, inay xaaladaasi khatarta. Marka Ilaahay wali ku tuganahay inay dowlad caadil ah oo dalka iyo dadka maxaas in Ilaahay haninbi, gaar ahaan madaxweyne Caadil ah oo dangaar aan lahayn oo dhaqaalo doon aan lahayn oo shisheeye inan adeegan oo masaakintan adeega oo shacabka dhibaataysan booqdow, shacabka dhibaataysan la baahdow, shacabka dhibaataysan la boorow, dadka isugu tarjumow Soomaalida lakin sheegow xildhibaanada shirida maa waa dhowr iyo tobanka milyan oo geeka abaarada, abaarta, oonka, afaadka.
Hadalka adig wadada may fadaay macnaha tan kalanteen walko warsa tusaale ahaan weli hadda bi xumi ku jarta macnaha hadda deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaanba.
Soomaaliya.
Wararkan kada dambeeyna may sheegase xaaladda intii haysatara hayto oo wala ciidanku dora hayta. Sida una hordhaanba umbaahini maybaa kulan in isku kooyay kusamaga madaxweynaga waana ee wasiirka waraabka iyo beero Maxamed Xasan Fiqi owse markaas wehelyaayaan wasiirka xanaanada xoolaha Mudow Nuunow iyo wasiirka reedandejiyowka iyo wasiir iyo qorsheynta iyo mas-uuliin ku socotay markaas hay'ado samafalka oo Baydhabo ku sugan. Inka dambeyn kulankaas oo wasiirka saxaafadda la hadlay mayba sheegay ina sidan ka dhaqsiha badan iyo walan ku qabadi doona, isla markaasna baahadaas qiimeyn laku suubiyi doona, walna macnaha ku qabadi doonaan. Marka maadaama hadda dalka Maraykanka oo kale dad Soomaaliya ku nool ganacsi leh wada shaqeeyo iyo weliba wadamada Yurub oo kale iyo kaalinse yoona kaleyn iniyo arrintaas gurmud iyan kusuubiyaan.
Runtii arrinta ataada sheegtay oo abaaro ku dareer iyo biilaanta ku jirta wadanka Soomaaliya. Shalay ka dambeyti golaha guddiga wadatashiga oo madasha qaran dadka dheerow oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka iyo maamul goboleedyada guddigan xil saareen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Marti Qaalib madax ku ay guud ahaan Soomaaliya dhan, dowlad goboleedyadana xubna ku hayeen. Tan kale wali hiraatun argaahi in wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo Madownino iniyo dadkii habaraka een oo baadiyaha kurori iniyo guryaal lan subiyay, xeryaal lan ado lan oodahayo dejin lan subiy arringeediina fayl waayo tallaabadii kore tigee ka qaadeen. Arrintu mar reer fadaa in tallaabadan la qaado dowladda federaalkana xilli hore la fadaa tallaabo qaada.
Marka Hadda arrintan bilow faylo.
Bilow faylo waaye. Hay-adaha caalamka gaabiyaan, Hay-adihii gaabayaan, dowladda dhexe gaabadii, maamul goboleedka Koonfur Galbeed gaabayaan, hata kahen wali Ilaahay ku tugan inay oo Ilaahay gala soo gala.
Laakiin hordhaan la fadaa inta tabaabashaysa.
Tan kale jaaliyadaha dibaddana dadka wadanka Soomaaliya geeka ka nool oo badbaadiyo jaaliyadaha dibadda waay. Sababta ee aada suzacta dhowr famiila bilaayt ama dhowr famiila bees absalaan dhowr famiila bilaay dadka banaanka jara ku noolin way eraanayo dadka banaanka jara dadaalka isin awal wadan hay lama laabay maadaama xaalad eed iyo khatar ay ummatitan ku soo yihiin intii dad baaha iyo oon dhamaado lahayd in allaale intii awoodana waa alla walaay un taro korna culmaa udiinka, dadka sharaafta leh, dadka oo ahlul xalliga ah oo dibadaha roogaan waa in la baahan yahay inay arrintaasi inkahan dhaqaalin aruuriyaan lan kastan walaa isku jeysada kor ku jeysada Ilaahayna la toogo ummatana qalbisha Ilaahay iska hagaajiye ummataho isku niin nagatay Ilaahay sadaacad oo halniya kawada toogaan Ilaahay naxariistas mar waayo laakiin inta bulshada qaybsanyiin dhibaato marku baho.
Eedan eeda eed eedan mahadsanyi. Kaas may bahayay Bashiir Maxamed Faahiye oo ah wari qabiir ah oo ku waraysaday socdaal usoo kokooyay magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Barnaamijkana waliba kaalin weyn ku jeysaday dhinaga farsamada iyo habeenta bay Cabdisalaan Maxamed Shaaci, anigoo Sujaale Madna barnaamijkaasiin la dareersiyay. Dhowsidayaal, fiirsadayaal, meelkasi isin roogdan maybaa siin ka tabaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bashiir, eedan mahadsanta.
Adin mudan Sujaa, idin mudan insha Allah mar kalena kulmi doona haddii Ilaahay yaro.
Insha Allah.
Insha Allah asina koy.
Soomala misurtuwa misurta ishalaytiya hegi hegaas yal roogdo Soomala harintuwa dan layli shal hirhirima dan layli shal hirhirima.
Soomala misurtuwa misurta ishalaytiya hegi higaashal roogdo Soomala harintuwa danlayli shal hirhirima danlayli shal hirhirima. Tanlay hakiin hayo, tanlay hakiin hayo, harbahadiignimaadis hanglin ku duulnoha harbahadiignimaadis hanglin ku duulnoha beengmay anheliya hagiigo luweydiye. Beengmay anheliya hagiigo luweydiye. Hebelow koo dartiisle dadmay un hurgufa hebelow koo dartiisle dadmay un hurgufa habada farjiye ruuxiya waa gube waalowa badiye hesednimilere. Habada farjiye ruuxiya waa gube waalowa badiye hesednimilere. Nebedaa har sugunle hool ii dareerle hati ii wal hureeb isku hilmaagno mahayno mahayno helis walku rong mahayno mabahayno.